Waa nasiib, waxa weeye aad iyo aad baan dee ugu faraxsanahay, waa nasiibaday ka mid tahay, aad baan ugu faraxsanahay.
Waa gartay. Tartankan bal nooga sheekee qofkii aan aqoon qaabka aad ku gashay iyo qaabka u dhacayay.
Qaabka aan ku galay, walaal, waxa weeya shirkaddu message bay soo dirtay, lambarna way soo raacisay. Aroos wacan baa la qorayaa bay yidhaahdeen. Isbuucyada u horeeya adigu 60 qof, 30 nin iyo 30 hablood baa la guurinayaa. Marka waan qoray, waa lambarkii baan u diray, way message bay iisoo celiyeen: "Waanu helay codsigaagii, fariintaadii waanu helay." Messagekii baa la iisoo diray inaan ku guulaystay aroos wacan.
Inta aadan galin ka hor, dabcan waxaan filayaa gabar ayaa sheeko idiin dhexaysay.
Adigu dee kolley ina rag waxaan ku yidhi intaa dee way sheekaysanayaan.
Marka adiga ayaa guulaystay, gabadhii marka ma u sheegtay?
May walaalo, maya, umaan sheegin.
Waan gartay. Markii hore ma ku sii heshiideen in tartankaasi aad galaysaan si guurkiina aad uga dhabaysaan?
Waxa kale marka hore waxa weeye waa wax nasiib, qofku inuu guulaysan iyo in kale ma oga. Wax aanad ogeyn oo hubinna dee waxba uma sii diyaarsan kartid.
Hadda waxaa la shaaciyey inaad guulaysatay, dabcan gabadhiina way arkaysaa, marka qaabkaa ma ku faraxsan tahay?
Aad iyo aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad. Laakiin halkaasi diyaarinta gabadhu ma diyaarin. In been la sheegana waa shay xaaraana. Waxaan inaan ku guulaysanaya ma ogeyn. Iminkana bal waxaanu tashan doonaa dee haddii ilaa yidhaahdo shirkadda Telesom markay ila soo hadasho.
Dabcan gabadha aad sheekaysanayseen, jacaylka idinka dhexeeyey, aad rabti inaad guursatid, qorshihiina kan ka hore, maadaama kan de uu ahaa nasiib, muxuu ahaa? Goormuu ahaa inaad aqalgashaan?
Walaalow, anigu lamaba sheekaysan, waxaan ku yidhi mana diyaargaraysan oo diyaar iima aha. Laakiin oo dee waxa kan waxaan ku yidhi maba ogeyn dee anigu inaan ku guulaysanaya in kale. Wax aanad hubin oo de xagga Ilaahay ku maqana dee waxba looma sii diyaarin karo.
Mar haddii aad ku guulaysatay, gabadhii aad aroosi lahayd xaggee baad ka keenaysaa marka?
Taasi shirkadda Telesom markay ila soo hadasho haddii Ilaahay yidhaahdo. Qofku waxa uu ku guulaysto ee uu helo dee wuxuu xaq u leeyahay waxyaabo fara badan buu xaq u leeyahay, xitaa inaan walaalkay oo dee gabadhi diyaar u tahay ku wareejiya xaq u leeyahay hadday iyagoo aqbalaan.
Marka taa micnaheeda waxaa suurtagal ah inaadan ka faa'iidaysan.
Miyaanan ka faa'iidaysan haddaan ku wareejiyo walaalkay?
Dabcan waan gartay. Ka warran markii la shaaciyey inaad ku guulaysatay, weliba kaalinta koowaad aad gashay, asxaabtaada iyo ehelkii sidee bay u arkeen?
Walaa aad iyo aad baa loogu farxay, laakiin aniga haddeerta ii qorshaysana waa taa haddii ilaa yidhaahdo, waana shirkadda Telesom dee waxay ka yeeshaa.
Maxamed, guurku waa wax ku weyn dadka Soomaalida ah iyo in gabadhu uu ninka isaga hanti ka bixiyo. Marka ma jiraan qaar ka mida ehelkaaga ama asxaabtaaga oo arrintaa si xun u arkaya?
Maya, guurka Soomaalidu uma taqaano wax xun, iyada oo dee ninku gabdho badan haddaanu gabdha hore lahayn oo badan oo waxaan ku yidhi guurka way ku farxaan Soomaalidu inta badan. Dee kolley dabcan kuwa ka naxaana way jiraan, hadda gabadhaad qabtaa way ka naxdaa, laakiin dee ehelka iyo faamiligu way ku farxaan ninka guurkiisa.
Guurka ka sokow, in la yidhaahdo ninkii Maxamed ahaa ee shirkad ayaa u guurinaysa ee jeebkiisa kama guursanaya, taa sidee bay u arkayaan?
Laa ilaaha illa Allah. Taasi waxa weeyaan dee qof waa Ilaahay waxaaga wax kuugu dar weeye. Qof waxaan ku yidhi wixiisiiba isaga oo haysta, dadka badankooduna dee iskamaba bixin karaan qarashka, laakiin adoo qarashkaagiiba haysta iyo waxaagii way iskaba nimcaysan. Haddii la yidhaahdo waxaba waa lagaa bixinaya, dee waa waxaaga alla waxaaga wax kuugu dar waayo Soomaalidu ku mahmaada.
Lambarkaagii telefoonka ayaa bannaanka yaallo, dee dabcan warbaahinta dhan ay helayaan sida annagaba u soo helnay. Marka dad badan oo ku soo wacaya ma jiraan oo arrintaa kaala hadlaya?
Ummadda Soomaaliyeed wixii Jamhuuriyadda Somaliland, anigu Somaliland baan joogaa, Jamhuuriyadda Somaliland wixii joogay telefoonka dabkii hadda wax yar baa kusii hadhay, hambalyo sidii loo lahaa.
Marka intooda badan way ku hambalyaynayaan.
Waaye hambalyaynayaan.
Maxamed, hambalyo, hambalyo, hambalyo.